Shirkaddii ay u shaqaynaysay ayay dacwo ay ku oogtay, iyada oo ka cabanaysa in mushahar badan la siin jiray bil kasta, si fiicanna loola dhaqmi jiray, isla markaana ay shaqaalaha rasmiga ah ee shirkadda ay ka mid ahayd. Muddo 20 sano ah ayay mushahar qaadanaysay, si wanaagsan ayaana loola dhaqmayay, laakiin intaasi waa ku qanci weyday oo waxa ay leedahay: maxaa la ii diran waayey oo la ii daalin waayey? Dad badan oo ka hadlay arrintan sida weyn loo qaadaa dhigay ayaa inanta ku sifeeyey qof kibir iyo mukir uu indhatiray, iyagoo hoosta ka qaadayay murti aan ka dhicin erayadii heestii Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi uu sameeyey ee uu lahaa: "Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka." Dadkii eedaynayey waxaa ugu badnaa baagamuundada ee camal la'aantu dishay. Xanta iyo nuxnuxdu waxay u badnayd: waa qof kibirtay oo annaga ha nagu wareejiso shaqada. Xaggee lagu arkay qof mushahar fiican oo la siiyey ka cabanaysa oo haddana kaaga darane dacwo qabta? Tani abaal ma leh. Wax badan ayaa la arkay dad shaqo la'aan iyo lacag la'aan ka cabanaya. Maantase waa haweenay ka cabanaysa in mushahar buuxa la siinayay 30-ka bisha muddo 20 sano ah, iyadoo aan wax shaqo ah loo dhiibin. Hadda ogow, gambalaydan lacag yaraan iyo dhaqaale xumo kama cabanaysee. Shirkaddeedii ayay maxkamad la fuushay, iyadoo ku dacweysay in aan wax shaqo ah loo dhiibin muddo 20 sano ahna ay xafiisyada ay iska dhex joogtay. "Mushaharku wakhtigiisa ayuu ii soo dhacaa, imana seego, mana iga dibdhaco, laakiin waxaan tirsanayaa eed weyn oo ah in shaqo la ii diran waayey. Fadhi baa i dilay, sheeke iyo dhanaansi ayuu wakhtigii iiga dhammaaday," ayay warfidyeenadu u sheegtay. Waxay qabsatay qareen u dooda si uu uga caawiyo dacwadda ay qabto, oo waa tan ugu darane ah in 20 sano ay shaqaale ahayd iyada oo aan shaqaynayn. Lawrence van Wassenhof oo u jarmaadsanayd kambaniga France Telecom, oo goor dambe magaceeda loo beddelay Orange, waa shirkadda ugu caansan dalka Faransiiska iyo weliba waddamada afka Faransiiska ku hadla ee Afrika. Gabadhu waxa ay ka dacwoonaysaa in ay qiimaheedii garan weyday, xooggeedii laga faa'iidaysan waayey, nafsiyanna laga dhigay qof meelaha iska taagtaagan oo aan muhiim ahayn. Dacwaddeedu kuma saabsana lacag ee waxa ay ku tuuntuunsatay, xooggeedana isugu geysay in muddada intaa la eg laga soo qaaday qof aan jirin oo aan waxba qaban karayn oo la faquuqay. Hadda waxa ay rabtaa in loo magdhabo sannadihii badnaa ee lagu shaqaysan kari waayey. Malaha waxa ay ku fiicnaan lahayd in ay Soomaali ahaan lahayd, ileen in badan oo ka mid ah Soomaalida ayaa jecel in ay soo gasho lacag aan shaqo la socon amaba loo dhididin. "Oo maxaan mushaharka ka qaadanayay haddii aanan shaqaynayn? Hadda waxaan qabaa isku buuq iyo diiqad. Idinkaa waxaa i baday, waxaa shaki igaga jiraa kartideeda in aan ahay qof shaqayn kara iyo in kale," ayay maxkamadda horteeda ay ka sheegtay. Lawrence oo la nool xanuunka faalidka ama qayb ahaan jirka ka naafowday, una dheer yahay xanuunka suuxdinta, ayaa waxa ay ku biirtay France Telecom beri hore, waxayna si sharaf leh ay uga soo shaqaysay una ahayd xogayaha shirkadda. Laakiin kadib markii ay codsatay in loo wareejiyo shaqo kale sababo caafimaad awgood, shirkaddu waxa ay si buuxda ay uga joojisay howlaheedii, taasoo beddelkeeda rarkii, culayskii iyo mas-uuliyaddii hore ay u haysay laga dejiyey, laguna yidhi: "Iska dhuuq tuubadan malabka oo jiifka ku jag." Ileen waa iska sidaas, qof mushahar u soo xaadira bil walba, farna ha dhaqaajin lagu yidhi, waa iska uun caynkaase. Shirkadda weyn ee Orange Telecom oo ay waddamo badani ay shirka ay ku yihiin, hase ahaatee Faransiis ah, waxa la aasaasay sannadkii 1988-dii, waxaana ay saldhigatay deegaanka lagu magacaabo Issy-les-Moulineaux oo ku yaala duleedka magaalada xarunta ah ee Baariis. Waa shirkad bixisa adeegyo door ah oo ay ka mid yihiin taleefanka dhulka, kan gacanta lagu qaato, internetka, adeegyo telefishan iyo weliba internet protocolka. Waxa ay ka howlgashaa 30 waddan oo Yurub ah. Waxaa kale oo ay caan ay ku tahay waddamo badan oo Afrika iyo Bariga Dhexe isugu jira. Ugu dambayn, mushahar aan waxba lagu qabanayn oo jiifka aad ku adeeganayso, ma ka dacwoon lahayd? Sida ay kula tahay hoos noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.